Dadka keliyaan haysto wax weeyaan dadkan naagahan iyo xaaska godka kasoo jeeday, abeesooyinka iyo ragga nolosha ka dhacay ee aan sharci lahayn, shaqo teginin, keliya inay wax caayaan meesha ku jiro. Kuwaasina anaa fasaxay, anaa kuwaa fasaxay. Hawshiinaad qabsan kartaa, waanan idinka hadli karin, waydaan idhibaynin. Yacni sababtoo aday qof aqoon leh, waxaan ogahay qof aqoon leh, sharaf leh, karaamo leh, inantooda intuu meel usoo fadhiisto muu caayeen. Carar intaad soo aragtaan magaalada gashaan, qof carar intaa aragtaan TikTok, qof Soomaaliya oo aanan dahab iyo deeman iyo luul ahayn, carar iskeena. Weligay iyo Allahay, Dir iyo Dir isku dar iyo Daarood, reerka aan ka dhashay, qof aan ahayn oo kelmad i yidhi, wallaahi baan u arag oo bilaahi u arag oo tallaahi u arag. Waxayba ii haystaanba wax cirka laga soo diray. Waxayba wayba caabud, dad baaba habeen ku sigta. Waa wallah, waxayba ii haystaanba wax laga soo diray cirka. Yaa waxayba warwaaba dad baa waxay dhahdaan England aanu ka cibaadaysanay, meeda aanu aragno keliya. Ka war dadku waa dadka noocaasa. Reerkii aan kasoo jeeday intii xumayd ee social media joogtana waaba kuwan weligay iyo Allahay nin hoosteeda ka sheekaynaya. Nin un waxaan arkay uun Dhulbahantaha social media jooga, hadda kanuu ka sheekaynaya, ogaada, waana nin yaa hadhowna meeg buu la qaadanaya. Xalay waxaan arkayay mid meeg laho, mid meeg nin la qaatay, daaqaduu ka degay. Waa wallaahi, waa bilaahi, nin buu meeg la qaatay. Markaasaa oo soo halow sii daa un baa la yidhi meegii dhag, codkiisu iga caayaa loo shiday. Ilaahay igu ogey, daaqadu degdeg uga degay, xataa muu sii joogin daqiiqad. Anigii baa naxay, shoogay. Ilaahayow, inkaari igu dhacdaa, yaa inkaari waatay igu dhacdaa, inkaari. Sidaasuu meegi u qaatay, wii ka banay, ka banay, meega ii sii daa baa lay sugsku saaxiib, waa lagaa horeeyaaye. Waa wallaahi, cod waxaa loo shiday, mataqaanaa, codkay baa isagoo le eglanay dhilaa tahay, sharmootaa tahay, hebel baa ku, hebel baa ku. Markaas wallaahi markii loo shido cararay oo cararay oo orod qaaday. Midda kale, arrinta kale yaab kale waxa weeyaan, raggii dhulku difaaci lahaa ee difaaci lahaa, nin walba markuu meeg baan qaadanaya, codkaygii baa loo shidayaa. Waxaa leeyahay, ma ragga siilka hablihiina ka dhammaan waayey ayaa rag meeg la qaadanaya? Horta kaftankii waa iska xidheen. Horta dhegayso, nin dambe oo maxay tahay social media jooga oo Dhulbaanta oo nin meeg la qaadanaya ma jirto. Nin walba waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, googaradii gabadhiina ma kasoo dhamaatay. Mahadsan tahay inaabti, inaabtigay weeye Kayse, inaabti waa mahadsan tahay. Baasha miyaa mise Kayse? Dhegayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahay, nin dambe oo Dhulbahantaa oo meeg oo TikTok jooga oo meeg la qaadanay, horta kaftankii toos baa isaga xidheen. Idinka anigu idinkama xidhiya, idinkaa iska xidhay. Kayse inaabti waa mahadsantahay Kaysow. Ilaahay igu ogyahay, nin dambe oo Dhulbahanta oo meeg qaadanaya haddaa aragtaan, dhag mar allaale markii uu qaatay ka banay baa codka loo shidaa. Kayse inaabti waa mahadsan tahay. Codkayguun baa loo shidayaa, laa ilaa markaasuu jaranjada toos uga tegay. Wallaahi kaftankii alla waaye, reerka yaa difaacay, alla yaa maamulka noo difaacay. Inaan hadda dad soo kaxaysano weyaan. Waar weyna Majeerteen iyo Ugaadeen iyo Daaroodka kale waa inay maamulkii Khaatimo noo difaacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maamulkii Khaatimo waa inay noo difaacaan. Ya ragga iyagii markii ay isla mikrofoonkii qaataba, waxaaba loo shidayaa ninkiiba meeg qaaday maamulka difaacaya, waxaa loo shidaya isagoo Iglan la dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, hebel baa. Bal nin gabadhoodii kule nin baa ku fuulay, ka war. Bal Ilaah baan idinku dhaari, ragga kaftankiisa iskama xidhin. Been baa sheegaya? Ilaah baan idinku dhaariyey. Horta arrintaa ma ku saxsanay mise been baa sheegaya? Reer abtigay horta meel bay saareen. Nin walba markuu soo qabsado waxaa laleeyahay, haye, dhag, codkiis baa loo shiday, sagaale hayaay, eglaley, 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 sharmuutaa tahay, eglaley, dhilaa tahay. Markaas la kana meegna gogaradii ma kasoo dhamaatay inantiina. Reerka la yidhahdo Mareexaan, reerka la yidhahdo Majeerteen, Warsangeli, daa Ogaadeen, Daarood, meel kastuu joogo, annaga rag aan idinka ahayn oo social media jooga ma haysano. Maamulka hanaloo difaaco. Raggii reerka ee TikTok joogay ee meekaradii mar aliyaale markaa ay sidaan reerkii difaaca, iyagoo saa loogu tumanayo dee baalay sug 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 sug, gaariga jooji, gaariga waxaan kuri marshadaa la gelinaya, jooji.
Codkii baa la shidaya. Marka saa loodhanaya gabadhiina googaradeedaba kasoo dhamaatay. Markaa Hartiyow, special Hartiga kale iyo Daaroodow, maamulkaygii idinkaa noo maqan. Wallah haddii kale, wallahi billahi tallahi, haddii kale daaqadaha lagala baxaya. Horta ree abtiga meegba lama qaadan karaan dee. Marka codka ree abtiga way ogyihiin moogta, dusha iga ilaashadaane. Marka waxaa loo shidayaa ninkiiba meeg markuu saa la qaado, isla marka waxaa loo shidayaa, "Hello, hello, eglaley." Wallahi reerkii kaftankii waa iska xidhay. Wallahi ma ku saxsanahay? Haddaan ku saxsanahay sax soo wada qora. TikTok inay uga dhammaatay reerkii soo qora. Wallahi waa naxay. Wallahi yaana difaacaya waaye. Bal hadda yaana difaacaya waaye. Ani reer abtigay baaba i difaacaye, maamulka yaa difaacaye? Walaalayaalow, aniga reer abtigay baa i difaacaye. Anigu naag reer abti lehoo Garxajis dhalay baan ahaye. Naag ciyaar ciyaar u liicaysa maihiye. Ilaah baan ku dhaartaye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg inaan is agteeda qori laga jabsan karine. Yaana difaacay walaal? Daaradu noo baxaa. Ilaa inamadayadii meekaradii markay qaataan codkaygii baa la shiday iyagoo le Iglane bahal ka sheekeynay sharaxaya, bahalka la kala sharaxaya mugta, saasuu egyahay, caynkaasuu eg. Markaas nimanka waxay leeyihin, "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah." Ma nin bahalkii inantooda ka sheekeynaya ayaanu meeg la qaadan karnaa? Wallahi xaaraan bay naga tahay. Wallahi reerka horta reer abtigay sideeda horta mara reerkii inamadaydi meekaradeedii, reerkii reer abtigay meygoodi way drop gareeyeen. Xaaraan walahi waxaa laga yaabaa inay Hartigan iyo waxaan iskaga dhex meeraysaan. Wallahi way drop gareeyeen wallahi. Marka aniga reer abtigay baabay dufaacanaya. Yaa waa iyo maamulka noo dufaacaya? Rag cusub hanaloo keeno. Raggii Dhulbahantee sharafta iyo karaamada lahaa ha yimaadeen social media, maamulkooda ha dufaaceen. Ilaa kuwan kaftankii baa ka xidhmaya, kaftankiina anuu igaga xidhmaya. Sheekadiiba anay kusoo ururtay, intanay kusoo ururtay sheekadii raggii maykaradii cadowga iska dhicin lahaa ee maamulkooda difaacan lahaa ee adduunkooda dhinaca ka raaci lahaa ee sharafta lahaan lahaa ee karaamada lahaa, intanay ka dhammaan weyday. Waa la duubay, waa la geliyey, waa laga saaray, intanay ka dhammaan weyday. Raggii meekaradii Dhulbahantee ee TikTok joogay ee dowladda difaaci lahaa intanay ka dhammaan waayeen. Waa u kala bedelaya, waa isu kala bedelayaa. Babababa ree abtigeena chance bay ku heleen. Dhag, codka unbaa loo shiday. Ilaa waxaan bilaaya hoos taagan waa la duubayaa. Hadda balyaa la duubin, hadhow loo shidan, kanaa loo shidaya, kana hadda leeyahay xataa hadhow baa loo shidaya. Ilaahay igu ogiy. Bal hadda yaan lay duubin, ha laysu xilqariyo. Way drop garay. Xalaan ogaa, xalay saddex nin baa soo qabsaday meega. Markay soo qabsadeen, markiiba codkii baa loo shiday. Ma anaad meegi la qaadanaysaa unbaa lagu yidhi. Gabadhiina ma kasoo dhammaatay? Laa ilaaha, caloosha ay wareegtay. Waxaan is meeshaan joogaan siyaa kula gooya. Hadda fariin baan u diray Hartigii Majeerteen. Waxaan fariin u diray Majeerteen, Mareexaan, Ugaadeen, Warsangeli, raggii sharafta iyo karaamada lahaa ee D5 oo isku duuban. Hanala dufaaco, gabdhahayaga hala dufaaco, dowladayda hala dufaaco. Waayo raggina dufaaci lahaa ee maxay hiti wax noo qaban lahaa halkanay ka dhammaan waayeen, intaasay ka dhammaan waayeen. Marka mar waaba loo door karay, waa lasoo qabanaya. Haye haye, ku soco, sug sugun baa lay baakin dhac, cod baa la shitay isagoo le waa casaan, waa madow, England bahalkeedu waa green, waa buluug, waa markaasa masa ninkii iwaal markaasuu cararaya. De maba sii joogi karaba, de isagaanba sii joogi karaynin. Yacni sharaftoo ma siinayso inuu sii joogo. Marka asxaabay, waa idin salaamay, waa idinka tegayaa. Intaasina waxayd fariintii aan diray. Naag xataa maalin gurigeeda shaah iga siistay ama aan albaabka kasoo booqday, waca xataa lacagtaad aniga caydeeda ku bixinaysaan taa ku bixiyo. Xataa England wax ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa? Maalin diraca gurigaaga ku gashanaysay oo diracaa tiri hoo diracan gasho oo meel yar kaga xaday ma ka haysaa? Qoraal ma kuusoo dirtay? Intaasaan idinka raba. Wax aa lay reeban karaa ilaa waxba laigmaad reebane, waxaad ii reeban kartaan iyo.